point five-ka aad ku sheegteen, bal soo weydiiyo Farmaajo. Qof kasta Farmaajo ku leeyahay car hal xaba
Labaad maraysaa ee ka dega daba.
Maya.
Haye, thank you.
Hodanay, muhiimaddu waxay tahayba oo caawa bannaanka taalla, war Farmaajo hadduu xumaa ama uu stupid ahaa, kuwii shalay Farmaajo waa xun yahay, tuug waaya lahaa, waa kuwaane beriga xay ka dooneen? Taasaa su-aasha meesha taalla ah. Farmaajo tan waxay caddaynaysaa Farmaajo waxay caddaynaysaa inuu xaq ahaa, xaqana ku taagnaa, waxa aanu ku taagnayn oo aanu ku garab taagnayna inuu xaqa yahay baatana iyagaa noo ah.
Ani nimanka warkooda ku siiyo nimanka ani nimanka niman ragaa u aqaana. Dacarow. Dacarow, su-aasha aniga haddaan fikradayda ku siiyo, aniga raggaa niman ragaa u aqaanaa. You know why? Dadka istubiriinka oo doqomiinta ah waa annaga, waa shicibka.
Okay, ma hadli karaa?
Raggaas jeebkooday u shaqaysanayaan, jeebkooda. Maalinna iyagoo u jeeda oo xaar wejiga u marsan yihiin ay ku leeyihiin waa barafuun waxa ii marsan, ujeedaan ya, laakiinse way ogyihiin jeebkooda u shaqaysanayaan. Lacagta ay haystaan ma annaga waxbaa naga soo gaadhay? Milyanada ay haystaan iyagaa haystaan. Maalin Farmaajo u tagayaan, maalin kale u tagayaan, waxay rabaanay kaaga dhaadhacsiinaan. Maalin Farmaajo waa Mareexaanay ku leeyihiin. Kii shalay ku dhahay Farmaajo waa Mareexaana, maanta Farmaajo garabkiisa fadhiyo. Ma fahantay? Adiga doqonka waa annaga weeye. Kan doqonka oo shalayna u dhahay waa adiga. Shilina ma haysatid. Habaryartaa eedadaana aday kusoo wareeriyaan haddaad dibadda joogtid oo dhahan walaale ee habaryaray $1 iiso. Maalin kasta sila caada aragtid, maalin kasta qof dayacan oo faamiligaaga ah
Waa Aad baan In yar ma kelmada ma idin sii idhaahdaa?
Kaale, kaale, su-aal ma ku weydiin karaa? Ikaadi, ikaadi. Ma walaal, ugsug bal, su-aal baan weydiinayna hadda maysatee. Firi, dastuurkan haddeer ee maamul goboleedada ay ku kala iyo iskugu dhaceen Xasan Sheekh, soo Farmaajo muu dhehin asaga anaa furaya?
Dee goormaa la furi lahaa?
Ah, nimankan kaleeto burarka iyo busaska iyo balaayada dhacayo ninkii qorayuu ahaa ma Xasan Sheekh buu ahaa mise Farmaajo ah?
Fiiri, okay, fiiri, okay. Farmaajo hadduu yidhi, fiiri, horta dastuurka wuxuu ahaa qabyo, layskuma diidan qof kasta inuu dhammaystiro, laakiin Xasan Sheikh waxaa lagu haystaa Ha.
Tan iyo lixdankii buu qabyaha tan iyo lixdankii, tan iyo lixdankii.
Fiiri, Xasan Sheikh waxaa lagu haystaa ma aha dastuur maxaa u furtaye, qodobo laysku diidan yahay oo in laga wada hadla la rabay oo miiska lasoo wada fiso. Farmaajo marna ma diideen, ma u dhihin qodobada anigaa qasab ugu qoranaya meesha, mana uu sameeyeen, loogamana baran. Waa tuu ku dhihi jiray Dani iyo waa tuu u dhiibi jiray oo dhihi jiray soo qorta idinku doorashada saaragtid usoo qorto, waxaad ku qanacsantihiin iila imaada. Nin diidi lahaa ma aha ee laakiin Xasan Sheikh waxaa lagu diidayo dastuurka aniga waxaan soo qortay oo qofna igala hadli karin.
Ma haddeer waxay leedahay maamul May walaal, sugbal, maamul goboleedada waxay leedahay ninkan way ku faraxsanaayeen mise ayagu baawarkooda u dhaco wadankan centralista uu ka dhiga ma isug isug isug, ani ninkaan ma taageerayo, laakiin idinkaa igu soo jeesan.
Intaasaa lagu haysta Xasan Sheikh. Ma maamul goboleedka baawarkiisa u dhac Okay, King, King.
Farmaajo wuxuu rabaa jabkii aan 1991 aan ku jabna camal inay dhacdo oo hal magaalo wadanka laga maamulo. You understand what I'm saying?
Okay, King. King,
Maanta dhan baa nila hadla, waxaan ku leeyahay qof kasta degmadiisii hadalkiisi uu ka soo dhahaya, baahidiisii in la maqlo, iyo nin hal magaalo keliya iskuma imaanayso. Marka walaalayaal,
Okay, King, King,
Yaa gaarsiiyey
don't you qof
jawaabtaada kaaga jawaaba.
degmooyinka doorashada?
kaloo fiican, qof kaloo Soomaali ma hayna miya?
Yaa gaarsiiyey 101? Dhegeyso.
King, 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 fiiri, fiiri.
Farmaajo boqol iyo kow buu geeyey doorashada ee Xasan maanta lixdankii yuu ku celin.
Fiiri Kingow, waxaad leedahay degmooyinka uu ka qaaday Farmaajo maxay ahayd? Waxay diidana ma markii uu la dhahayay ilaan nimankana waxay isku haysteen one man one vote uu Farmaajo rabay, iyaguna ma aysan rabinoo waxay rabeen inay xildhibaanada soo celiyaan, doorashadayna markasta ku qabsan jireen. Ma Farmaajan ilaahan kugu dhaarshiray inuu dhihin qabta oo waxaa rabteen soo qorta? Uu Deni afkiisa nooga qiri jirin, uu Deni intuu halkaa la galay ee iyagu waxay rabaan soo qodobaysan jirin. Maxay ku haysan jireen Farmaajo? Farmaajo goormuu faraha la galay? Maxaa la dhahay degmooyinka uu yidhaahday odayaasha degmooyinka aniga ha i imaadeenoo maxaa la dhahay? Ila Farmaajo wuxuu kasoo horjeeday maxaa la dhahay inay xildhibaano dambe ay wax doortaan, bas xildhibaano musuq maasuq lagu keenay inay imanayaan buu ogaa, kabacdina isaga laga tuuri doonay. The only meesha u hadlay Geday ahayd. Gedana waa la kala boobay oo Gede waxaa rabay jeebka inuu gashto. Xasan Madoobaa rabay inuu jeebka gashto, wuuna gashto.
Marka adiga cala kulli xaal waxay leedahay dad waxaan nahay 32 milyan ma lagu sheegaa wax saas camale. Ninkan keliya meesha dejin karo, ninkaana hore u aragnaa asaga u fiican, qof kaleeta ma heli karno.
Annaga aragnay boqolkiiba adiguba wax fiiri, su-aalan ku weydiina, boqolkiiba at least 90 shicibka Soomaaliyeed Farmaajo inay taageersanaayeen ma diidantahay mise ma diidantahay? Horta ii sheeg.
Kii sagaashankaa sheegaysid may Ani Muqdisho haddaa ka hadlaysa haa, laakiin Soomaali kaleetaa sheegaysa ani ma garanayo boqolkiiba sagaashan.
Aniga nimankaan marka dhinaca u socda ha ii xisaabin. Waryaa ma Garowe Ilaahan kugu dhaaf, waryaa ma Garowe hadda YouTube ay ku wada jiraan cajaladihii.
Okay, okay, bas reer Garow waan weydiinaya, waan weydiinaya Bas.
Maya. Ma Garowe iyo Puntland iyo xataa Hargeysa la dhihi jiray Farmaajo, Farmaajo.
Kulli waxay ku wada jiraan hadda YouTube. Shicibka marka saa loola wada baro telefoon.
First of all, aniga taageerihiisa miyi, adiga taageerihiisa, anigu waxaan ahay sheegay.
Aniga
Maya, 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 abba, aan kuu dhammaystiro. Aniga walaa mid kaleetaan soo ani waxaan ku leeyahay keliya, mataqaanaa, road mapkii aan ku nabadgeli lahayn oo dhib dhiig badan noogala daadanayn baa kuu sheegayaayo. Adiga marka waxay soo taagan tahay ninkaana sugbal ninkaana Campaign caadi u dhigaysa marka walaal.
Adaa ii sheegaysa road mapka uusan daadinayn.
Okay.
War aniga kambeynkayga wax yaqaana ma jiro. Maskiintan gurigeeda dhex fadhida ahay. Kambeynkayga qof yaqaano iyo Farmaajo meel igu yaqaano iyo waxaan anigu danahaygaan ka tashanaya, aan u doodaya. Farmaajo miyuu yaqaanaa? Xagga maxaa kagu kordhin karaa Farmaajo? Maxaase ka qaadi karaa? Waxaan ka qaadi kara ma jirto walaa adna waxaad ka qaadi kartid ma jirto, waxaad kusoo kordhin kartid ma jirtee. Danaheenaynu ka hadlaynaaye. Shicibka Soomaaliyeed, Farmaajo markuu kursiga ku fadhiyey, magaalo kasta oo makarf aniga nimankan saamileyda oo meesha marayo waa kuu sheegay, nimankana dantooda u shaqaysanayaan, ma fahantay? Maantana waa kuwa iyaga ag fadhiyo.
Oo waxay leedahay haddeer Laascaanood Laascaanood laiskuma dilayn markuu kursi ku fadhiyey.
Shalayna iyagaa noo sheegaya inuu Ya.
Laascaanood dadka laguma dilayn calanka watay Markuu Markuu Farmaajo kursiga ku fadhiyey.
Laascaanood yaa dadka ku dilaya? Oo muxuu ka samayn karay Farmaajada Laascaanoodda laisku dilay? Muxuu ka qaban karay?
De muxuu ugu tegay? Waxa ula shirayaa nin sheeganaya dowlad kaleeto muu kulligood u wada yeero.
Okay, Okay, su-aalaan ku weydiina.
My he's my problem.
Marka waxaad rabtay adiga caqligaaga
He's my problem with Soomaalida. Ninkii nin kastoo isdhahayo dembi ee dowlad gashay madaxa u saarayo shacab Soomaaliyeed. War annaga markii diyaarad lagu bambeynayo, anaa qof Soomaaliya, shacabkeena waxba kuma lehen. Ciddooda ayaga isdilay. Ayaga ku nimankii ma sugde nimanka kacaanka ku jira ayagay xataa way ka mid ahay qabiil kastay ku jireen.
Sug, sug, ma Ma aan ku fahana meesha hadalka ma ku fahmin, ma ku fahmin.
Marka muxuu ugu tegaya? May ani waxaan ku leeyahay road mapkii uu ninkan sameeyey Farmaajo, mataqaanaa, buu Xasan Sheekh sii maraayey.
Fiiri.
Marka ani ma garanayo, Xasan Sheekh waa ku kacsannaho kii road mapkii seeba may aba again aan kuugu celiyo Soomaalinimada walaal, waa xishoonaya abayo.
Abo, hadalka iska hadlay ma fahansiisi Inaan ku fahanno le rabnaa.
Qof khaylo badan ma jiro.
Ninkan waxbaaba ka Fiiri, fiiri.
Ee inaan ku fahanaa
May abo.
Fiiri.
warka adiga leen rabaa inaan ku fahmo, inaan hadla ma rabin, inaan rabaa hadalkaaga inaan dhageysto.
Fiiri, fiiri. Janno ii kaadi. Janno ii kaadi. Xilligii Farmaajo joogay oo uu kursiga fadhiyey 2023, Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama socon xabad. Somaliland wax la yidhahday ka mid ahaayeen. Put your head together, my friend.
Dad baa la dilayaniyo way socoto bahasha.
Haddii la dilayay dowlad baa haystay dee, dowlad bay ka mid ahaayeen, maamul bay ka mid ahaayeen, maamulkii baa la
Yaa dilaya?
Kama mid ahayn dadkii magaalada deganaa Waa la haystay.
dilay. Farmaajo muxuu ka qaban karay taas?
Maqal, again aan kugu celiyo suniyo Soomaalida runtaa isku sheegno.
Muxuu ka qaban karay?
Dadkii magaalada joogay baa waxaa ku dhahaya annaga Soomaali baan naho, fuck, baroon baa dhex taaganoo hooyooyinkooda madfac lagu dhufanaya. Markaa wax kama qaban karin.
Yaa ku dhufanaya?
Walaalayaal, maan kala xishoono.
Xilligii ma kici Farmaajo xilligii xabsi xilligii oo madfaca lala dhacay oo reer Laascaanood la leynayay oo dagaalku Laascaanood ka socday.
Ee kiin waa iska fiiri kiin wuu iska qaylina ma waxaadna leedahay
War dee Farmaajo ma joogina, Xasan baa joogay.
Ma soconin.
Is this guy dreaming or what?
Maxaa marka Laascaanood waxay ka mid ahaayeen Sool iyo Sanaagba, waxay ka mid ahaayeen Somaliland. Somaliland waxay isku kacsanaayeen, way isku kacsanaayeen, laakiin dagaal ma jirin.
Somaliland.
Okay, Soomaaliyana nabad ma ahano. Gobol kasta, gobolada qaarkood Al-Shabaab baa maalin kasta dad kulaynaya, gobolada qaarkood iyagaa qabiil qabiil iyo laflaf isku dila. Tuuladan ka imaadaa maalin kasta laba lafood iska dilaysay, ilaa haddaa la iska dilaa Soomaaliya. Farmaajo ma waxaad leedahay muxuu Sool iyo Sanaa muxuu Somaliland ugu sheegi waayey runto, u dhihi waayey, hey, Laascaanood iyo Dhulbaante mataqaanaa far ma saari kartaan, haddaa far saartaan anaa feeraha idinku dhufanaya, saasaa ka wadi. Marka wuxuu sii fogeynaa dadka mase dadkii awal wax ka sheeganaya.
Miya aamusi kartaa marka? Miya aamusi kartaa?
Haye, hadalkaaga hala fahmo, hala fahmo.
Anaa haddeer hadlayo. Ma ma hadalkayga hadlaysa. Qof waxaa tahay hadalka dadka twist ku sameeyo. Wiil yar baa ahay waan ka ma wallahi ii aamu ii aamu ii aamu haddeer Explain intana maqlay haddeer hana dhegeysta.
Ma ku twist, wallahi maanta aan ku fahmaan rabin. Haye.
Again baa kugu celinaya. Anigu kaba soo qaada example Jubbaland baan ka soo qaadanaya. Qayb Jubbaland iga mida baa dadka inta caalan la soo baxeen oo nin boliisa dilay oo dadkii ogaay shacabkii in lagu qasbayo aysan go'saneen oo ay leeyihiin walaalo iga soo gaar. Ma waxaan ka sugayaa shacabka ilaa ay qori qaataan ee ayagu dhiig ka daato? War walaalayaal, xaggee Soomaalinimadeena joogtaa niyo? Ma ninkaada war abow iga raallo meesha. Wallahi waa kusoo khaldam, wallahi bilaa waan kusoo khaldam wallahi.
Laakiin abo
Isma dheheen, isma dheheen.
Dee maxaa kusoo khaldantay?
Kuma fahmin laakiin.
Ma anoo madaxweyne ee Jubbaland haddii dad lagu laynayo, Axmed Madoobe ku laynayo, waxay leedahay kama hadli kartid oo ma dhihi karo waxaa
Farmaajo xilligaas madaxweyne ma ahayn. 2022 waa u
Maya, ma waxaad rabtay
isku muruq isku gobol bay yihiin baa ay leedahay miya? Ninkaasaa madaxweyne igaga dhigaysaa.
Maya, ma ku fahmin. Maya, fiiri, ma waxaad rabtay, hal mar idhegeyso, adaa hadlaysa, hadal ku wata. Ma waxaad rabtay in uu Farmaajo u soo danaaniyo reer maxaa la dhahay, even though markaas aysan dagaal ku socon?
Waa ka waa ka qabiile ka dhigtay. Waa ka aniga again aan kuugu celiyo, aan kuugu celiyo hadalkayga maqal.
Maya de.
Madaxweyne wadan baa Jubbaland baa dad lagu laaynayaa, dowlad ay ku laynaysa edab daran oo sheeganaysa inay waddanka ka go'day.
Haye.
Nimankaa inaa la fadhiista maamul maaha. Meesheedaan ka hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa edab haddaanan dadka yeelan oo dadkii daayna mataqaanaa ya tallaabo sharciyaan iga qaadaya.
Ha.
Okay, madaxweyne ma ahay xilligaas Farmaajo xilligaas Farmaajo xilligaas madaxweyne ma aha.
Oo madaxweyne inaan waddanka dhan u ahaan dadka tusi lahaa. Laakiin intaa u tago ninkii gardarna intaan la fadhiisto isku masawiro, taa ninka Soomaali ma dejiyo, walaalayaal, runtaa isku sheegno.
Okay, alright, ii kaadiya. Marka haddaan fahmay ninkaane, ninka oo wax dhibaataynayay ma Xasan buu ahaa mise Farmaajo ahaa?
Waxaa bas.
Ninkii madaxweynaha ahaa oo Muuse la soo kulmay oo Jabuuti kula kulmay, ma Farmaajo ahaa mise wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxay leedahay maya, Farmaajo lama kulmin nimankan waqooyi.
Lama kulmin Farmaajo hal maalin lama kulmin.
Okay.
Intuu madaxweynaha ahaana lama kulmin. Intuu madaxweynaha Farmaajo ahaana Sool iyo Sanaag iyo Cayn dagaal kama dhicin. Dagaalku wuxuu bilowday 2023.
Oo maya, marbay marbay wal si hoose u kulmeen baan u maqlaayay.
Xasanna 2022 buu qaatay. Marka ila adeerow, waxaa kaa qaldan xilligaas qofkii madaxweynaha. Qofka madaxweynaha ah Xasan buu ahaa markii dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu bilaabanayay. Farmaajo hal su'aalaa gabar weydiisay oo Roodo la yidhaahdo. Su-aashii buuna wuxuu yidhi su-aashaada jawaab ma haya caawa, sababtoo ah run bayna ahayd. Maamul kalaa haystay, isaga laftirkiisa kursiga lagu haystay, meesha laba wajiiranimaa ka socotay, dhiiqaa la rabay in lagu rido, taasuu isaga istaagay. Dagaalku markuu bilowday wuxuu ahaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 2022 qabsaday. Kabacdi 2023 baa dagaalkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhacay, Xasan oo madaxweyne ah. Aan ku explain gareeyay intaas, qabso horta.
Waa ku mahadsantahay.
Farmaajo waxba eeda kuma
Pointigeygana waa ii bixisay, abo. Pointiga aan inaan ku weydiiye waxay ahayd ninka madaxweynaha ahaa just because qabiil inaa u istaagtid ma xaqdarrada meesha ka socoto waa inaa u dhaqaaqtid, aad dadka dejisid, aad dadka la hadli kartid, dadkaada ku arkaan inaad dhinac taagan tahay.
Pointiga. Okay, Marka uu Farmaajo xitaa fiiri, waxaa lasoo qorayaa wuu la kulmay xilliga uu la kulmay xitaa waxay ahayd Fiiri, xilligaa waxay ahayd xilligii lalahaa wada heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland uu la kulmay.
Laakiin madaxweynaha may abo waa hadashay. Anigu horta ninkaa ma taageerayo nin kale.
Sool iyo Sanaag iyo Caynna Somaliland bay ka mid ahayd, wada heshiisiintii bay ka mid ahaayeen oo Somaliland baa laisku dhiibay.
Wuxuu yiri baa la dhahaya xataa madaxweynaha waa kuu dhiibaa.
Ani wax ma ku weydiiyaa? Ani wax ma ku weydiiyaa? Dowladda Soomaaliya Soomaalidan soo dembi kama gelin.
Haddaad haddaad Soomaaliya la midoobaysa ma kursigan kuu banayn buu ku yidhi baa la yiri Biixi.
Okay.
Haa, haddaad Soomaaliya midna noqonayso kursigan qaado, adigu madaxweynaha dalka noqo, anaa kaaga kacayo.
Farmaajo. Saasuu yiri baa la
Let me finish. Can I say haddeer waxaan pointigayga haddeer aa wada hesheen. Nimankan ma Soomaali baa dembi ka gashay mise dowlad baa dembi ka gashay?
Dowlad baa dembi ka gashay.
Dowladda aawa? Soo lama ridin?
Waa la riday.
Maxaa annaga u apologize garaynanaa dembiya annaga gelin marka? Why?
Walaalo kulligaan oo dhan isweydiinayna, adi keligaa maaha taas.
Waxaa loo apologize garaynaa fiiri ninkaan waxa loo apologize
Hadda waxaan ku falaqaday.
Again, haddeer pointigayga hesheen.
garaynayo Okay, waxa loo apologize garaynayo
Dowladdaas waxay dembi ka gashay Soomaali oo dhan bay dembi ka gashay, especially dadkan Puntland dega.
dhegeyso.
Sugaan ku dhamaystay.
Okay.
Dembi bay ka gashay.
Haye.
Dadka uma aana tegin may abo iikaadi abo gardarrada qofka laguma raaco.
Haye, ii kaadi, waan ku fahansanahay, waan ku gartay. Maya, waan ku gartay, waan ku fahmay.
Again, mii fahanta hadda?
Sababta loo apologize garaynayo kuu sheegaa marka. Sababta loo apologize garaynayo baa waxay ahaayeen nimanku niman iska cuqdadaysan oo iska bahdilan bay ahaayeen.
Markaan ku leeyahay ani nin cusub oo Soomaali aan
That is why loo lahaa war iyagaa bahashu u badatay oo magaalooyin dhan laga xasuuqay oo la dumiyo oo dalka laga saaray oo wixii dadka kale ku dhacay aysan wax ka badan ku dhaceene, bal ha loo dulqaatay ahayd. Iyaga apologize lama siinaynin, laakiin ha loo dulqaatay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi weliba ninkaa dhintay ee aniga aad igu qabiileynaysaan xitaa waa idinka apologize siinaya, anaa apologize idinka siinaya si loo madaxweyneyey nimankan. Nimankii dee waa niman balaaya u hindis u heesaysee, maantaba waa kuwaas le annagu Yuhuud baanu nahay, annagu Orom baanu nahay, annagu Xabashi baanu nahay oo la keri la'yahay. Marka apologiskan waxau ahaa ilmahaaga haddaad dhirbaaxdaa la yidhi gacanta kalena madaxaa loogu salaaxaa, fahme? Waa la dhirbaaxay, madaxana waa loo salaaxay. Laakiin maanta runtii xaqiiqadayba timidoo Awdalna waa tagtay, Khaatumana waa tagtay. Waa reer meel degan oo jifo ah, Soomaali bay kasoo mid noqonayaan ama weligood waa iska cuqdadaysnaanayaan, wax kale ka badan ma jiraan, ma fahamtay?
Thanks to Farmaajo.
Intii dad caqli lagu soo baxaya.
Marka Thanks to Farmaajo.
Farmaajo muxuu ku lahaa halkaa? Ma kii dilayba?
Awdal iyo fiicnaa. Marka abo pointigayga haddeer ay fahanteen, pointigayga ana haddeer ay fahanteen. Aniga wax marka argumentigayga wuxuu ahaa Ilaahay dad badan buu naga dhigay, rag baan ogna aan naqaano, dad fiicana waxaan qaban karo oo dadka isku keeni karo, ma kuwa xoogga aan saarno.
Away raggii 34 for 34 years aan sugaynaa, where are they?
Abba waa la helaya, waa la helaya.
Goorma imaanaya?
Annaga because dhibta waxa weeye waa annaga dad inta naloo soo sameeyo nala hor keeno oo niman ay lacag ku bixiyeen baan odayaashiyani ee lacagta la siiyey ee lagu doorta. Laakiin annagu haddaan la xiriirno Nimankan qabqablayaasha qabiilkeena aan u sheegno, aan ku dhahno, "Waryaa, ninkaan ma rabne, kanaa professor, kanaa hebel hebel, kanaa wadaade, kan iigu dhib," haddaan dhahno, kanaa wax sixi doono. Wayna maqli lahaayeen.
Fiiri, su-aalaan ku weydiina Adiga fiiri.
Ee may dhibta jirtaa waxay tahay, abbayo, ani adiga marka waxaan isku fahmayn, adigu waxaa aaminsan tahay dowlad central ahoo dadka dhan intay madaxa ka soo wada tunto inay isku keento.
Fiiri. Fiiri, abo
Anigu laakiin waxaan rabaa qof kasta asagoo faraxsan 1960ga camal, asagoo faraxsan oo calankiisa wato inuu ii yimaado, ilbaabka igaga soo galo, idho, "Walaal, waa kanaa, ii tali dadkayga waxaanaan watahay."
Ma aaminsani waxba. Fiiri, aniga taa ma aaminsani. Fiiri, aniga anigu waxaa ma aaminsan. Fiiri, ma aaminsan taas. Adigu intaa afka ii gelin, ma aaminsaniye. Anigu waxaan ogahay Soomaaliya inay potential leedahay, inay wadan qani ay tahay, hal nin oo fiican oo wadaninimo ka muuqato oo wadankeena mataqaanaa intuu dhaho fekero oo dhaho, "War aniga keligay waxaan jeeb gashto waxba iima tarayee, dadkan masaakiintana aan u daneeyo, annaa isku daneeyo," wadani wadaninimo ah oo naga ceyriya abkay qushaashka wadankeena dhan korka ka haysato, carabey, gaaloy, adduunow, Afrikaanka noo dhowow dhaho, ku dhaho, "No, annagaa isku tashanayna, annagaa Soomaaliya, annagaa heshiinayno," ma fahanti, dhaho oo wadanka law and order u sameeyo ayaan anagu rabnaa. 34 yearskaas aan sugaynana, aan inta sanad kasta madaxweynaha soo kalaya 34 yearskaas, the only ninkaan ka aragnay usoo dhowna waa Farmaajo. Maadaama aan ka anu Farmaajo horteedna maanan aqoonin, isagaa iskaayo baray, kuwa kalena iyagaa iskaayo bareen. Ninkaa un baanu ka aragnay wax, ani kaligeena ma arkinine. 90, at least 90 above, 90 plus dadka shicibka Soomaaliya dad way wada arkeen, dad aan iska ka quustay Soomaaliya oo meel iska wada fadhiyo oo dhan baa soo wada kacay waqtigiisii oo arkay. Waad aragtay Farmaajaha lay geeyo maalin kasta gobolladii dhan iyo adduunyadii banaan sida looga wada banaan baxay. Waad aragtay markuu kursiga soo karay, dadkaasu khayr bay ninkaa ku tuhmayeen, khayrkaa lagu wada tuhmayaan, annaguna ku tuhmayna, ma fahanti? Marka annaga hadduu intuu soo koro, ilan isagu wadanka ilan only wuxuu haysan karaa ugu badan waa 8 years. Cidka wuxuu u gaari lahaa waa 8 years. Farmaajo 4 years uu qaatay, four kale hadduu ku dari lahaa wadanka siduu u si fiican buu u wadi lahaa. Annagu intaasaan ka aragnay. Mid kale hadduu noo samayn lahaa sharci iyo wada dambayn iyo maxkamad fiican hadduu wadanka u samayn lahaa, waana ninka keliya oo rabay inuu sameeyo aanu ka aragnay, waanana ka aragnay, mogtahay, isna kumaanu riyoonin. Hadduu samayn lahaa, alxamdulilah, mid kalaa soo kori lahaa, midkii kale halkaa kasii wadi lahaa. Laakiinse annagu haddaanu iska fadhiisano maalin kasta nin aan dhahno igu qabiil mehe, waa nacaya, mid kalaa imaan doona, mid baa soo dhalan doona, maxaa mid soo dhalan doona kanaan ba ujeednaayoo na tusay waxa hana noo gaarsiiyo meel ha naga tago. Wiil kaloo dhalinyaro oo soo baxay, haddii one man one vote haddii waddanka laga dhigo, wiil yar oo wax bartay oo caqli badan oo meelo ama gabdho ayaa soo bixi doona, madaxweyne waddanka ka noqon doono oo noo sii wadi doono. Kolba anigu madaxweyne ma noqon rabi, mana rabo inaan madaxweyne noqdo.
Maamul goboleedada Soomaaliya haddeer su-aashan ka jawaab.
Waa kusoo noqonaysa maanta dhan idin sugaya suga.
Soo kuwa haddeer one man one vote Kuwa soo ma jiraan?
Maya. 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 Ukaadi. One man one vote meeshii ay ka shaqeynaysa Maraykanaa wax ka dhacay waa ujeedaan. Adduunka wax la dhaho doorasho ma jirto, waxa dhan waa huduudulan yihiin, go' baa saaran. Anaa wax idin wax yaraa ani ra'yigiina Labadiinaba ma jiraan, wallahi wallahi inaysan jirin.
Wartana ha Siyaad baraan u baahana.
Waxaa jira awood qof isxilqaamay oo kantaroolka wadankiisa iyo masiirkiisa gacanta ku dhigay. Ama qofkaasi waa qof xun oo wadanka halaag buu geyn, ama waa qof wanaagsan oo wuu wanaajin. Taasaa adduunka ka shaqeysa horta adduunka, waana sida maaragtay oo maaragtay xataa diinteenu ay tahay ay qabto. Dadkii fiicnaa marka gabadhaas waxay tiri dadka fiican way wiilka dhahay dadka fiican way jiraana. Qofka fiicani wuu hurdaa, kii xumaana wuu shaqaysanayaa, wuu soo kacay, wuu suxul duuban yahay, day orod buu ku jiraa. Okay, labaa marka loo baahan yahay muhiim ah. Dadka haddii la rabo dad fiican inay wadanka yimaadaan, dadka fiican inay soo baxaan, markay soo baxaan mid 30% bulshada wax u faa'iideynaya, dee shacabkaa laga rabaa inay difaacdaan. Farmaajo isagoo 20% idin soo nooleeyo, wax badanoo la taaban kara muu qaban, maxkamaddii muu hagaajin intuu joogay, school free maynaan helin, laakiin wuu dhaamay kuwa
Sidii lugaha loogu dhaganaa ma xasuusan miya?
Adigu kaadi, hadde adigu kaadi. Dheganaanshaha waxa waa lagu dheganaa, wuuna joogay, miyuu tegey? Sanadkiisa wuu dhamaystay. Marka wax kaluu energyga siiyey, wax kaluu sameeyey, isagu uu arkayey. Laakiin marka wadan la rabo in la hogaamiyo, wuxuu ka hogaansamaa wadanku systemka oo shuruucda. Taa marka way ka bariiqatay. Hadduu soo noqdo, I wish inuu halaa ka bilaabo. Haddii marka qof fiican la sugayo inuu soo baxo, qof fiican ma soo baxayo abadan. Ka fiicanee jooga ee wadanka ku dhex jira dee ma arka shacab difaacanaya hadduu soo baxa xataa. Marka waa inuu shacabku difaacdo. Qof fiicanina maba jiro, qofka fiicani ma fadhin karo.
Qofka fiican ee helo xaqa ah ma istaagi karo, leanna shaydaankiiba waa aragnaaye calooshiisa u shaqaysanayay, suxul duubadka ku jiraye, hantida ururinayay. Sanaga aragno nasanayni ma nasanayaba, habeenii maalin uu soo taagan yahay. Why 35 sano uu tuugunu joogaa? Because tuugadu way istilmaamayaan oo isku bedelayaan. Dadka fiican marka waa dadka fiican, waa dadka inagoo kaloo hadlaya. Xukunkuna maaragtay waa haybad Ilaahay bixiyo. Lacalla hadduu Farmaajo soo laabto, ummadda Soomaaliyeed waa inay difaacato jawaasiista iyo dadka aan ummadda aan faa'iidada u ahayn ee 90-ka ina hortaagan ee no faceka ah, no face. Siyaasiyiinta Soomaalida saa intaan u eego baan anaa isla yaaba, because waxaan dhahaa: maxaa hadda waxaan ka dhegeysanaya maanta? Wuxuu kuu sheegaa berri wixii uu kuu caynayo haddana kuu sheegaa.
Isma maqlayaba.
Xasan Sheikh.
Afkiis iyo carab dhagihiis iyo carabkiisu maqlay.
Dee innaga Dee fiiri, inuusan ismaqlin waxaa keenaysa adiguna waxba iskaga kaa tirinayn. Adigu hadduu wax iskaga kaa tirin lahaa oo aad qaawinaysid, wuxuu dhihi lahaa wuu gaban lahaa, leanna qofkan Ilaahayba ma yaqaanba.
Aad iyo
Qofku markuu kaa dibiyo beenaa leeyahay waa munaafiq moogta. Calaamadaha munaafiqiinta ugu waaweyn ee lagu asteeyey waxa waaye beenay sheegaan, waa dad aad beenta u sheega. Marka shalay ninkii ina dhahayay ciidamadii waa la iibsaday, maantana ciidamadii inuu tago u qudbeeyo, xataa inagama raali gelin. Shalay qalad baan sameeyey, hadalkii aan idin iri qalad buu ahaa, ummadda Soomaaliyeeday iga raalli ahaada, xataa inama dhihin. Inagiiba haddana inoo yimi oo wuxuu yidhi ciidamadii uu dhahay u qudbaynaa, inagii inoo sheegaa. Marka inagaa nafina, shacabka Soomaaliyeed iyagaa nafina. Adduunka mar walba waa la dhimanaa. Masiirka iyo dalka hala difaacdo. Tuugadan iyo jawaasiistaana hadalka saxda la rabo in la weydiiyo, microfonka marka la hoosgeeyo hala weydiiyo. Dadkan ha laga wareysto baysiska adduunka laga sameynaayo Xalana. Dadkan waxa laga weydiiyo kan soo booso laga sameynayo, waxa laga weydiiyo Jabuuti, Berbera ciidamada fadhiya, Imaaraadka waxa laga weydiiyo, badahan dadka raba waxa laga weydiiyo, waxaan hoose iyo balaayadan aad ku mashquul. Xataa Shabaab, wallahi bilaa waxaan daawaday clip wiilal niman Shabaab la leynaayo. Wallahi waa ka damqaday, because Soomaaliyay ahaayeen. Wiil yaroo Soomaaliya ha idilin, ma aragteen uu madaxa laga tooganaya mid kale Soomaaliya.
Muxuu ku dhimanaya? Waa Soomaali dhimanaya, Soomaali kala dilaya.
Ani way damqaysay, ani way damqaysay. I don't know why.
Waxay noo dabaqweysa meeqa sananu ka oynayna?
Jirkidana ay xanuunay, waa daawan kari waay wallahi.
Meeqa sano Weliba hadda ma ahayd 10 years ago miya? Ma aqaani wiilasha yarka sida loo layn jiray qaar
Xataa askarta Soomaalida bilaa arxanka, kuwan xataa askarta isku sheegaya, way wiilashaa ugu leynayaan ma inta la soo qabto.
Maya. Fiiri abaayo, Kuwii la toogan jiray aawe oo maalin kasta iyagoo dar xun inta la dhaho waa Al-Shabaab saa loo xiri jiro la toogan jiray, like 20 2018kii muxuu ahaa, 2000 adigu 12 years ago meelahaas. Waabaa waxaa jirtay dhalinyarada qaarna ay Al-Shabaab ku dhiman jireen, iyaga wax u qarxin jireen, qaarna
Horta aniga aniga waxaan ogaa Al-Shabaab Gaalkacyo lagu laayay. Kuwaas happy baan ku ahaa in la laayo, very happy baan ku ahaa. That's good. Jaasuuska, tuug iyo caado qata iyo caloosho in dhegta dhiigga loo daro way fiicanta, laakiin sifa sharciya in lagu dilaa fiican oo nidaam loo maro. Ma fahanti? Qofka daalimka haddaan la qaban yaa.
Ugbaanay waxaan Fiiri abaayo, madaxweyne fiican sideen kusoo saaran karnaa? Siduu noogu soo kori karaa kursi? Ilaa waad og tahay sida lagu soo koro kuraastayade, sidee ayaa lagu soo saari karaa? Bal idinku maanta waxaad keentaan caqligii. Ilaa 20 marka madaxweynaha loo tartamay, ilaa dhowr iyo 20 nin baa meeshiisa soo taagee. Sidee nin ka aynu anagu markaa ku tuhmanayno asa shicib ahaan see kusoo saaran karnaa? Ana haddeertaa Soomaaliya
Okay, anaa kuu sheegaya marka.
Waa easy waay.
Anaa kuu sheegaya, ii kaadi Hodan.
Easy. Easy. Easy.
Haya, hala ii sheego.
Hodanay, anaa kuu sheegaya waxay ii kaadi Kingow.
Okay, ka jawaab ade ka jawaab.
Waxaa lagu soo saari karaa waa inaynu horta marka hore aynu qof aynu akhlaaq iyo dowladnimo iyo Soomaali jacayl aynu ku ognahay, wuxuu doonaba ha qarsadee. Qofkaas waa in la helo horta. Kow waa in Farmaajo la soo celiyo. Kabacdi aan choice garayno qofkii Farmaajo dabadiis noo talin lahaa oo Farmaajo kasii fiicna. Laakiin inaynu nidhaahno maanta waxaynu iska dooranaynaa qof kaleynu dooranaynaa oo aynaan oqoynin, waabaynan la bariiqanayaa. Maanta ma galno baroobo ma galno. Waa in la helaa Farmaajo. Farmaajo 4 sano waddanka uu ka shaqeeyo, qof iyo cod uu gaarsiiyo. Maalintay qof iyo cod tagto, bannaanka aanu u soo baxno, aynu qof Farmaajo ka fiican oo aynu ognahay oo afartaa sano iskeenna baray aynu dooranno waa.
Dee marka exact anuba taasaan kula aaminsanahay, because waxaan aaminsanahay qofka cod iyo markaad ku dooratid wuu kaa baqayaa, because berrito adigu ayuu ku xiran yahay inuu kursiga soo koro. Laakiinse hadduu xildhibaan uu lacag u qaybinayo uu og yahay muxuu haddaan hadalo iyo haddaan oyniyo haddaan cayno iyo haddaan u sacbinaba muxuu he doesn't care about it.
Fiiri, Farmaajo inuu fiican yahay marka waxa noo cadaynaysaan kuu sheegaa.
He doesn't care.
Iyadoo bangiga Soomaaliya taalo 9.6 milyan iyo lacag kaloo af 2 sano ku filan ciidanka qaranka Soomaaliya iyo mushaarkooda ku filan iyo mushaarka shaqaalaha ku filan ayuu Farmaajo kursiga ka degay. Ninna kama yeelin inuu $100 siiyo. War amay doorta ama iska daaya. Dad baa waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne, lacagta isticmaal bangiga ku jirta ee xildhibaanada siisa aad u soo noqoto." Ma samaynayo.
Lacagta Imaaraadka laga soo qaban jiray.
Haa, ma samaynayo dhahay.
Markii kursiga isagoo kursiga weli aan ka degin, waa kii baahana sidaa lahaa lacagtii halkaa gelgeshanayay, shaqalaha ku qaadanayay. Marka Farmaajaan doonaynaa, Farmaajaha naloo soo celiyo. Xaqiiqada labaadna waxay tahay nimankii shalay lahaa Farmaajo waa tuug, waa khiyaanoole, ee Farmaajo dabadiid kuraasta ku fadhiistay waa kuwa Farmaajo hoos fadhiya.
Dacarow.
Waddanka Farmaajo u baahan yahay, Farmaajo dabadiisna aan dooranno qofkii Farmaajo noo bedeli lahaa ee ka fiicnaa.
Dacarow.
Waa la waayay.
Xasan Sheekh markuu Dacarow Xasan Sheekh markuu xilka wareejinayo, talow lacag ma wareejin doonaa?
Soomaaliyana waa la waayay.
Maya, xaguu ka hayaa lacag?
Yaa waay, kaa waa kaas. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun.
Lacagta xagee taala?
Wejigaa maas muxuuna dhihi doonaa marka? Shacabka ma weydiin doonaan?
Lacag fiiri, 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 Xasan ciidan iyo lacag iyo dal wax allaale iyo wuxuu wareejinaya male.
iyo dhul iyo dhul
Waxaan ka baqanaaba inaysan doorashaba dhicin oo Soomaaliya la qabsadaba. Intaasaan ka cabsanaya baan.
Yaa qabsanaya?
Etoobiya wayba haysataabe.
Ma abba, Ethiopia ma jiro. Ethiopia kuma soo aadaysa hadda. Israa'iil baa dabada ka riixaysa Ethiopia.
La ilaaha Wayba joogtaaye. Hub ma lagu qabtay magaalada la yidhaha?
Ma ku soo aadaya Ethiopia Laakiin fiiri, ha joogtee.
Fiiri. Ii fiiri. Ii kaadi. Ugbaaday, ugbaaday, ii kaadi.
Tamar ma jirto.
Dadku waxaysan ogeyn baan u sheegayaa. Waar hub ma lagu qabtay Caabud waa aadhaha? Hubkii qaybtiisii kale Etoobiya iyadaa soo gudbisay. Waa maalinta dhawadii Beledweyne aageeda qabsanaysay, iyadaa gudbisay.
Waa maalintii soconaysa, waa run.
Toos ha toosuu Al-Shabaab ugu tegey street labadii baabuura kale. Maxay ii sheegaysaan aniga? Xasan muxuu dalka ogyahay?
Maxaa u maxaa u diidaya Etoobiya inayna qabsato?
Haa, markii la dhahayay wallahi waa runtaa.
Maxaa u diidaya?
Waxa u diidaya Ethiopia, waxa u diidaya idin sheegaa.
Maxaa u diidaya? Maxaa ka hortaagan?
Ethiopia dagaal bay gashay, iyadoo waa riiqantay, iyadoo iscunaysa.
Ha ku riyoonin, ha ku riyoonin waxaas. Fiiri, ciidamada Itoobiyaanka ee dalka Soomaaliya jooga, iyadoo Tigreed dagaal lagula jiro oo Xabasho lagula jiro oo Oromo lagula jiro, ayaan loo baahan inay joogin. Dan gaaraa laga leeyahay, weli waa joogaan. Kuwa ka badanaa soo galay daraad, 4000 baa soo gashay. Waxay soo gudbiyeen laba baabuur oo huba, maadaama labadii baabuur oo kale la qabsaday. Dowladi ma jirto ciidan inaga difaaci kara Itoobiyana maanta ma lihin. Ma beenaan isu sheegaynaa?
Dee maya, soo Ethiopia way isla ogyihiin.
Soomaali
Maxaa adiga yaa la kala Xasan iyo Ethiopia iskala difaacaysa, waa isku gurube.
Maxay ii sheegaysaa marka? Yaan iska celin?
Kala kaxayn dadkaas way isyihiin.
Annaga Xasanna waa Etoobiya, Itoobiyana waa Etoobiya. Maanta hadday doonto inay qabsato waddanka, ma ciidan ma laha maanta, hal diyaarad ma laha, hal beeba ma laha, hal taangi ma laha. Beenta la isku sheega.
Dee maya, adoo adoo hogaamiye kooxeed uu soo haweysan weyde.
Soo kuwa ciidanka la leeyahay maaha. Fiiri, shalay maaha daraa toole. Soo kuwii ciidankii uu meel ku ururiyey lalahaa maaha. Horta qabiiladiina hub doonta, hubka qoliyadii ka soo qaataa lagu
Fiiri, arrinta kalena oo Etoobiya soo nama haysan jirin. Etoobiya sootay nooga talin jireen Gabra nooga talinayay White House-ka meesha White House-kan dhahaa Villa Soomaaliya ma aqaani.
Villa Soomaaliya. Ha maxaa ma annaga fiiri annaga kililkii shanaad ba fiiri Hadda kililka shanaad waxaan dhihi karnaa waa Etoobiya. Kililkii shanaad annaga ah, Muqdisho ah maanta kililka shanaad. Aniga taasaan aaminsanahay, been isu sheegi.
Laakiin fiiri, fiiri, ma inay siyaasad kuugu taliso Ethiopia waa ogahay, agree. Soomaaliya Ethiopia inay siyaasad saameyn ku leedahay xilligii Farmaajo xoogaa ay niyad jabtay, haddana ay si xawlile usoo laba kacday, ay rabtaba baddaada inay qaadato. Shit, way try garaynaysaa mogtahay. Laakiin inay Ethiopia de Ethiopia waxay hadday maanta Ethiopia kusoo aado adaa midoobaya.
Xoog way
Ethiopia weligeed kuma soo aadaysa haddeer. Waxay rabtaa markaad jilicdo, jilicdo, jilicdo. Hadda hadday isku bilaabaan Somaliland, qeybta maxay ahayd, Samaroonka, hadday ku bilaabaan Somaliland labadaba way hubayne, way rabtaa.
Aniga midaan kuu sheegaa, ogbaaday, midaan kuu sheegaa. Tan iyo maalintii SNM lala dagaalamayay, Etoobiya Soomaaliya way ku jirtay. Ciidamada SNM tay soo garab socotay oo ay ku garab dagaalamaysay. Dhegeyso, maanta Etoobiya waxay 90% joogaan magaalada Hargeysa, Burco, Berbera. Dowladda Etoobiya waad aragtay dadkii yaa waay Yaa waay?
Burco ma joogaan? Burco ma joogaan? Burco ka reeb. Burco ma joogaan, anaa ku idhi.
Yaa waay?
War Burco waa qamaamiir, halkaas waxba weli lama geynin halkaa loo halkaas way soo jeedaan kuwa.
Okay. Shicibka waxaa shicibka moodaan kuu sheegayaa ee ciidanka ah, shicibka ah, shicibka.
Kuwa Oromada.
Ah.
Ha, Oromadaasoo kale way joogaan, laakiin Itoobiyaanka sida ay actiifka ugu leeyihiin.
Sug marka sug, ii kaadi, ii kaadi. Nimankaas askar waaye, waa soldiers waaye.
Sax.
Somaliland 90% way haystaan, 90% Ethiopiana haysta, soo ma fahmin?
Hadda kuwaas waaba lafta nagaya.
Fiiri, Hiiraan 90% Ethiopian baa haysta. Koonfur Galbeed 90% Ethiopian baa haysta. Gobolka Gedo 90% Ethiopian baa haysta. Adiga Soomaaliyada kugu dhaqan waatee ood sugayso ma afartan ee Galmudug joogtay iyo Hirshabelle?
Walaalo, laakiin Gedama waxay u joogaan siday Koonfur Galbeed u joogaan?
Aga maxaa dhacay?
Ah, Koonfur Galbeed way isku ilaalisaaye, Soomaalida kalaa
Koonfur Galbeed iyagaaba sheegayba. Xasan iyo ciidanka Etoobiya aaminsan yihiin Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhaahdo.
Hade of course, maxay u aamini waayeen? Haddii Xasan hadda awood yar yeesho, cagtuu marina.
Iyagu cagta marina.
Ethiopiana ka ilaalinaya.
Iyagu uma socdaaba, meel kaleba uma socdo. Marka ilma adeerayaalo, yaan been laysu sheegin.
Hade
Anigu bahasha beenta la yidhaahdo isuma sheego, dadkaygana uma sheego.
hadda marka marka Ethiopia miyay u baahan
Waa la ina haystaa. Etoobiya caawa hadday tiraahdo, hadday sankeeda ay cuncun ka dareento, Soomaaliya waa qabsee.
Ha, laakiin uma baahna dee dagaal inay hadda kula gasho, wayba ku haysataa, maxay kaala
May Soomaaliya waa qabsee.
Siyaasaday kugu
dagaalamaysa?
Waxba waa heshiinaynaa iyo Etoobiya hadday soo gasho waa israacaynaa iyo qof walba ubucda uga istaagaysaa wallaahi,
haysanaa bay siyaasaday kugu haysana, maxay kuula dagaalamay siyaasad marna aday ku taabire.
Maya, maya, laakiin Dacarow, Ethiopia
kumana qaadanayso hal beri lagu qabto.
Okay, ma hadli ma nila hadli karaa wax wax yar?
Ethiopia wayba ku haysataaye Dacarow, ma baahna dagaal inay kula gasho marka hadda.
Walaal walaal, in yar ii aamus, wax
Ma fahamtid?
Dagaalka layla gelaya muxuu yahay?
yaraan ii sheegaya.
Anigu maxaan ahay horta? Horta maxaan ahay?
Waaba lagu haystaaye ha.
Firi
Huwa ayaa horta maxaan ahay? Been isku sheega.
Ethiopia maanta maalinay ka liidato ma joogto. Let me explain to you.
Been baa isku sheegay.
Okay, let me explain to Abu, ma hadli karaa de walaalo macaano?
Been baa isku sheegay.
Yeah.
Wallaahi maanta maalin ka xoog weynta ma jirto ee been ha isu sheegin.
Okay, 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 Abu, ma hadli karaa de walaalo?
Ha hadle hala siiye Hala siiye
Waa hadli kartaa, laakiin aniga been ha
Ma fiicna mugtahay. Ha
King ha
ii sheegin.
ha ha Abo, dhul haddaa qabsanaysid waa inaad saddex wax haysatid.
talking hadal hadal.
Waa inaad lacag, ciidan iyo dad ha haysatid. Ethiopia dad keliya haysata. Let me explain to you.
Hayey.
Ah, Ethiopia toddoba firi waa wadan 120 abowde aan hadla dee walaalo macaano, 120 an dadka waxaa ahay pointkeyga.
Hayey. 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 Etoobiya shalay waxay la soo degtay maaragtay horta ma daawato?
Abo economic abo economically aan ka hadlaya.
Dhegeyso. Hubka ay Etoobiya shalay la soo degtay ma daawato? War dhegeyso, waa first powerful in Africa, bari Africa.
Ethiopia shacabkaa gaajo ah ee dowladdu gaajo maaha.
Hubkay shalay la soo degtay ma taqaanaa?
Abo, ma hadli karaa de? Abo, saddex qodob baan kuu sheegay. Saddexda qodob waxaan ku dhahay hal xaba keliya haysataa.
Ku soco.
Let me explain to you labada kale waxaysan u haysan. Fiir, economic ahaan baan kugu sheegaa. Wadanka Soomaaliya aragtay laba boqol waxaa 2.7 miya 2.6 billion baa soo gashay oo caawinaad iyo wixii la siiyey Soomaaliya oo dhan de. Hmm? Lacagtaas half horta intaysan soo gelinba dad baa la kaco, niman international oo wax kale NGO-da balaayadaasaa la siiyaa. Marka dowladda markay soo gaaraysa ayadoo sii jajabta camal laga yaabo adigu wax yar 750 milyan camal iyo wax saas camal inay kusoo aado oo Soomaalida maamul goboleedyadii wixii loo qaybinayo. Ethiopia waa 120 milyan. Chinese baa investment lacag badan gashtay oo warshado ka sameeyey dharkii lagu tolo. Turki baa lacag gashatay.
Ana hadda wiilka ma fahmin.
Yarkaan ma fahmayso siduu wax u wadaa, mana fahmo markasta wuxuu ku
Haa, waa
Abba,
leeyahay
waa
wadanku canshuur buu qaadaa. Ethiopia canshuur baa dadka laga qaadaa, si Soomaaliya camal maaha oo dadku canshuuraha dadka waaweyn kambaniyada waa laga qaadaa Ethiopia, ma la dhuuman karaa. Habarta makhaayadii hala dhuumate. Marka wadanku asagoo saas eh baa haddana waxaa la siiyey 750 bilyan maxaa 750 milyan baa la siiyey, caawinaad ahaan lagu siiyey. So lacag ma haystaan. Ciidankoodan aadaya Ethiopia haddaa Addis Ababa dhinaca u dhaaftid waxaa haystaan Fano rag la dhaho Amxaare ah haystaan oo maalin hore la dagaalamayaan, waxay ka qabsadeen saldhigyo iyo magaalooyin ay qabsanayaan. Dhinaca kale haddaa u baxdid Tigranyada haysato. Marka ninka Addis Ababa iyo arealkeedu ka taliyaa. Marka waxa weye wuxuu dheelaya waa golo in wuxuu rabaa dadkiisa uu sii jeediyo.
Maya, fiiri, Ethiopia adiga Soomaali maa ka lacag badan marka?
Ha. Abay, marka Soomaali waxaa iska, abay fiiri, waxaa iskaga celin karnaa ku sheega Soomaaliya hadduuna soo aado horta waa jabkiisa.
Maya, jawaabta ka uga jawaab gabadha.
Abay, qofkii Soomaaliya fiiri abay, generally Soomaaliya waa meesha ugu xun maanta invasion lagu samayn karo.
Soomaaliya macnaha ka lacag badan.
Wadankan ma leh mataqaanaa biriiji oo la gudbo ma leh oo ciidan gudbo, wadooyin fiican ma leh. Roob hadduu doo dhiiqaa la wadagala.
Wadanka Ethiopia maa ka wadaa?
Abba ii wada aan ku wada dhiiqaa la wadagala, baabuurta dhiiqay galaan, waa inaa hayst. Marka qofka AK 47 kii 7 ka wato ya oo Soomaaliga oo wadanka kale yaqaan unbaa adkaanayo.
Adi fiiri, adigu hadalkaagu isku dhex jiraa, ma fahamtid?
Abay
Hadalkaaga aad isugu walaaqan yahay. Ethiopia anigii Ethiopia yaa dhaqaalo badan Soomaali?
Abay, waxaa rabtid inaan ku dhahaa rabtaa, laakiin abay that's cudurka Soomaalida dhan haysta. Qofka markaa bointiga tustid aana qaadanaynin.
Ee adaaba hadda cudurkiin koobka sidaba adaaba inta ugu badnayd adaaba haystee.
Waryaa waryaa King, waxaan kuu sheegnaa maanta dhan waxaan ku leenahay waa ku dhagaysanaynaye bointigaaga noo cadday basaan ku leenahay si aan kuu fahanno.
Cudurka annaga aan qabno inta ugu abaa u kaadi bal. Cudurka annaga aan qabno abaa u keedaa soo gelinay dhaan soo dhexgelin.
Waxba kuguma haysananiyo Soomaaliya lacagaa noo sheegtee.
Waxaan ku leeyahay ninkan ruwaayadu ku jiraa Ethiopia.
Kee waay kaas?
That's what I'm explaining to you.
Kee waay kaas?
Xasan Sheekh had kan hadeer walaalayaal waan iska deganaya walaalo because
Kan madaxweynaha Ethiopia miya?
Anaa idin fahansiiyo.
bointigayga ma fahmaysiin inaan ila qayliyaa rabtiin.
Fiiri, Anaa idin fahansiinaya, ii kaadiya.
Waddanka lacag ma haysto, muxuun isku nagula dagaalamaa marka? Ma dad buu noo soo diraya?
Ukaadi, sug, sug. War suga, suga, suga.
Abayo, Meel haddaysan waddo jirin oo gawaarida ee dhiiqada ee galaan hal wiil baazuuka wataa gubi kara taangi.
War Ilaahay, war nebiga ku salliya. Nebiga ku salliya. Ninkaan anaa fahansiinayo. Iikaadi kingow, aan fahansiiye wasadaad u socotee, anaa fahansiinayo ku fahmaayey. Iikaadi. Walaalayaal, horta dhegeysta. Ninkaani hadalka siduu u rabo inuu u dhaho wuu u dhihi la'yahay. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya haddii Etoobiya ay soo damacdo way heshiinayaan, dhinac bayna kasoo wada jeesanayaan, laakiin Etoobiya hadday Soomaaliya soo weerarto ma heshiinayaan oo Axmaara waxay soo weeraraysaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa ayuu noo sheegaya. Sooma intaas?
Maya, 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 maya. Aniga weligay Ethiopian lama heshiinin.
Lacag ka hadlay, lacag ka hadlay.
Ethiopian weligay ani lama heshiinin.
Lacag ka hadlay,
Adiga kuma sheegayo. War Etoobiya
Ninkaa iska daa, offline waaye. War ninkaan kor uga baxa.
Soomaalidu way heshiinaysaa, laakiin Itoobiyaanku ma heshiinayaan oo waa dagaashan yihiin.
Maya, lacagna wuu ka hadlay.
Waa wuxuu noo sheegaya.
Lacagna wuu ka hadlay oo marka waxaan weydiinaynay, ma waxaadna leedahay Soomaaliya? Anna waxaan rabnaa, walaalow, inaan ku fahno uun besaan rabnaa, ma waxba kuguma haysano. Ha u malaynaa wax warka lagugu haysto. Markaan ku dhahno warka, walaalow, na fahansiina, waxaad iska jaraysaa. Aa, ima fahmi rabtaa.
Soomaalidu waa waalan yihiin.
Waxaan ku warram inaa noo dhadhahdid lacag baa ka hadashaye, lacagta qadadeeda wayna dhaaftee. Ma waxaadna leedahay Etoobiya waa buwar, Soomaaliya ka lacag badan? Ma waxaadna leedahay Etoobiya waa annagaa ka askar fiican oo askarteeda waa ka xoog badan tahay? Bal inta bes inaan rabnaa.
Intaa noo fasir bas.
Ha.
Intaa noo fasir.
Etoobiya lacagna ma haysato ee ku dagaalanto, askar ee ku dagaalantana ma haysato.
Kow.
Wax ay haysata male.
Labadaba annagaa ka badan.
Laba, laba. Waa garan.
Hadday dagaal soo qaadda ayadaa ku jabayso.
Maya, maya, dagaalka inteena soo qaadin, Soomaali maa ka lacag badan marka Itoobiyaanka? Soomaaliya Etoobiya lacag badan.
Abayo, nin aniga wallahi, walaalayaal, misfahmi karna aniga. Aniga kuma dhihin
Haye, waa
Soomaaliya Etoobiya ciidan badan lacag badan.
Soomaali Soomaali baa ka lacag badan kuma dhihin. Ma Soomaalidana weerar ba anaga qaadayna? Ma anaga Etoobiya u socono?
Dee maya, haddayna soo weerarto maxaa isku difaacaynaa? Iyaga fakri waaye, annagana fakri aan nahe. Laba fakri aan iska horgeynaa marka. Miya saas maa ka wadaa?
Marka abayo, bridge u taangi mara ma leedahay adigu? Wadooyin oo gawaarida ciidanka wada oo laamiye miyaa leedahay uu mari karo askar?
Soomaaliya waaba saxaraba, meel kasta waa la mari karaaba. Soomaaliya waaba qaleyl be.
Roob hadduu da'o abayo, baabuur kastaa gelaya, dhiiqada gelaya. Meeshaan haddaa hakatid oo askari askar aad tahay, wiil yaroo seven wato wuxuu gubi karaa 10 taangi haddii ciidan. Marka waxa weye waa inaad dhaqso wax ku qabsatid. Marka Soomaaliya way adkaanaysaa inay
Nimanka Soomaalida maarag.
Dalkan ha hodin, fiiriya marka. Dalkan iyo dadkan ha hodin, runta ha loo sheego. Etoobiya geeska Afrika dowladaha ugu awood, the super power iyadaa u ah. Ciidankeedii baa maanta Soomaaliya jooga oo nabad ilaalin u jooga oo aysan Etoobiya u baahanin markay Tigreega aad sheegaysa la dagaalamaysa. Turki ayaa Soomaaliya leedahay, Turki baa la difaacaya. Dhaqaalaha Soomaaliya ka yaala ku shan jeer ka badan baa Etoobiya ka yaala Turkiga. Muslimnimaha fiirinin, interestkiisuu fiirinayaa.
Laakiin eeg, laakiin dacaro
Etoobiya iyo Soomaaliya isku dari karo. Fiiri, haddii Etoobiya intay soo baxda ay Soomaaliya qabato, dantiisu waxay ku jirtaa inuu Soomaaliya nabada helo. Turkigu Itoobiyana waa degan yahay, Soomaaliyana waa degan yahay. Soomaaliya maanta ciidan difaacana ma leh, dhaqaale difaacana ma leh, oo ciidankiibaa dhaqaale iyo rasaas iyo batrool loo laayahay, batrool aa loo laayahay, ciidankii batrool aa loo laayahay. Marka maanta ma
Al-Shabaab iska celin lahaa wiilasha yadiya.
Ha, maanta ma aha been ha noo sheegin, annaga hana khiyaanin. Alleeda ka Allah runtaa sheegin.
Xasan Farmaajo Allaha nooleeyo.
Mid kalena ugu daro.
Waraa aniga sii tegay, khayr baa isku ognaa walaalayaal. Maca salaama.
Haye abu cafan iimsaame. Mid kalena dacaro ugu daro, mid kalena usii raaciyo. Haddii ay Etoobiya wadanka soo gasho, ma kula tahay Khaatumo iyo Somaliland intay israacaanna Etoobiya ka hortegayaan?
Haba ka yaabin, haba sugin. Ma waxaad sugaysaa, fiiri, ma waxaad sugaysaa Koonfur Galbeed inay Soomaali raacdaad sugaysaa?
Iyo Galmudug.
Etoobiya ba haysata.
Maya. Maya, Koonfur Galbeed oo Galmudug la socotaa inay Etoobiya weerar ku qaado ha sugin. War dadka hala Etoobiyo, war waa Etoobiyaan baa maxay?
Waryaada, been yaanaan isu sheegin. Soomaaliyay, dalkaa xunka ayaan laynaga qaadan. Intay tala joogto aan midoowni, intaan la inoo imaaniyaan aan midoowni. Wallaahi haddii kale sidii Falastiin aan dhagax qaadaynaa. Ama gooray xun tahay cunuga 20aad ee hadda dhalan doona, 20 40 sano kabacdi cunuga dhalan doona aa dhagax qaadan doona, dhagax uga saari doona ee intay
Maya, Falastiin oo kale ma noqon kartid dacaro. Falastiin oo kale, Falastiin waa dad caqiide leh, waa dad tayo leh, waa dad wadaniye.
xataa heerkaan gaari karno.
Mabna weligaana Falastiin oo kale ma noqon kartid abadan. Waxaad noqonaysaa, mataqaanaa, waad ku Soomaali dadka ugu geedka adag ee aan dadka ku milmin, mataqaanaa, waa dadka Ogaadeen iyo dega.
Dadkaasaa xoogaa geed adayg ah oo aan dadka dhex gelin.
Iyagana waxaa baray waa gumaystaa intay la joogeen.
Waa u dhasheen, ukaadi wallaahi hadduu Ukaadi abaay, anaa de waa u dhasheen, ukaadi.
Say ugu dhasheen kuwa dhinaca soo Waa isku mid, walaalay.
Dadkan Sayid Cabdilla Xasanaa ka dhashaye, dadkan Sayid Cabdilla Xasanaa ka dhashay oo Soomaali gaalo ka rideen. Waa u dhasheen, Ilaahay baa hibo u siiyey.
Ugbaaday, abaayo, Soomaali dadka ugu sharafta badan waa dadka la dhahay 0.5 ka la siiyey, runta haddaa rabtid, oo wadiniyiinta.
Kuwaasaa ugu xeesisan maanta, hadday awood helaan waa ku jarjarayaan.
Oo bilahi oo talahi waa beesaani.